Moodaaba inagu waynu ilownay. Hadda waaba laynoo doora oo waxaad arkaysaa in laysku keen rakibay oo waliba laynagu daray Ethiopia. Marka maxaa diidaya in isku siyaasad noqono? Saddex waliba dhinac siyaasad isugu noqdaane. Dee waa layna xasuusiyaan isku siyaasad noqon leeyahay reer Puntland oo dadka walaaluhuna way madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi walaalaha iyo Somaliland cadaawad nagama dhexayso, ha cadaawad nagama dhexayso. Dadku walaali way isqanjiiriyaan, dee waan isqanjiirinay, laakiinse cadaawad naga dhexaysa ma jirto. Waanaan aaminsanahay anigu taa horreysiya dambaysaba waan aaminsanahay. Dee marka walaalayaal waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada. Annaguna waan isku soo dhawaanaynaa, dad walaalaha oo siyaasadda ka midaysan baynu noqonaynaa. Soomaalinimana marka hore soomaalinimana marka Soomaalinimana walaalo dee dad Soomaaliyeed baynu marka horeba dad Soomaaliyeed baynu nahay oo ka midaysan wada dhalashada, kana midaysan afka, kana midaysan diinta, laakiinse siyaasaduhu waa loo kala guurguuraayey.
Welcome, soo dhawaada. Qolalkeena gacmo furan ku soo dhawaada. Saas waa.
Dee qolyaha kaleba way isu guurguurayaan, dee waynu isu guuraynaa inaguna halkaa siyaasaddeenu ka midaynaynaa. Awalna waynu ka midaysnaan jirnay, taariikhda horeynu dib isoo celinaynaa, waa layna xasuusiyey, inagu waynu ilownay.
Soo
Waxaa rabaa Dayib inaan weydiiyey dheer garad. Dagaalaa lagu jiray reer Laascaano, dagaal ku garaadka wuxuu noo sheegay, wuxuu nagu yiri annaga Xasan aana la dagaalamayo, qalinka nagula dagaalamayo, oo 32 qof keliya Laascaano ku dhimatay uu dhah. Reer Laascaano way heshiiyeen iyaga iyo Xasan.
7 qof. 37 qof.
37 qof. Reer Laascaano way heshiiyeen, waxay heshiiyeen Ismaaciil iyo Xasan way heshiiyeen. Wax colaad adigoo iyaga aan waxba ku weydiinin, go'aankooday qaateen, danahooday ka arkeen, way ku saxan, way heshiiyeen. Adiga nimanka reer Somaliland colaad idinkama dhexayn, wax dhibaato reer Somaliland idinka dhexaysa ma jirto. Kaliya waxaa iskugu imaateen aragti iyagoo dad ehelka ah kusoo duulay iyo idinkoo ka difaacaya. Reer Laascaano waxay la heshiiyeen Ismaaciil Cumar Geelle bilaa shuruud, waxay la heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud bilaa shuruud, aragtidooda siyaasadeed ay ka arkeen. Adigoo reer Puntland, adigii reer Somaliland ma ishayseen, isma yidhaahiin wax dhibaataa ma idinka dhexeeya, waxba idinkama dhexeen. Balse waxaan ogahay waagii Faroole ay joogeen baabuur laga dhacay Qardho oo qolada Burco ay gashay in ay soo celiyeen. Ganacsi fiicanaa ka dhexeeyey, wada shaqaynaa ka dhexaysay, ehelnimaa ka dhexaysay, darsnimaa ka dhexaysay, wax xumaanina ma jirin. Dagaalka hadda waxaa geliyey reer Puntland waxay ahayd qayladii kasoo yeertay Laascaano. Laascaano qayladii waa ka dhamaatay, aragtiya siyaasad. Marka adiga marka reer qof reer kugu imaado, reer ah ii sheeg reer Somaliland qolkaaga, ilaa markuu imaado qof reer ah ii sheeg Muqdisho ka imaaday oo u imaado qolalka reer Qaatumo, aragtidiisuu ka gudbiyaa, inuu dowladda Puntland mucaarad ku yuhu sheegaa, madaxweynahoodu weeraraa, wuxuu doonu ka sameeya, xor buu u yahay. Adigana dhib kuguma aha, maxaa yeelay isku aragti waay. Adiga marka qofka reer Somaliland hadduu intuu qol yimaado ee reer Puntland leeyihiin aragtidooda duuliyaan, fikir ay qabaan, fikirka ay qabaan reer Somaliland aragti ah inay goonigoosad noqdaan ilaa yoocada iyaga ay iska leeyihiin, dowlad ay yihiin, halka ay marayaan. Adiga marka waxa ay kuu dhibayso oo qofka reer Somaliland markuu aragtidiisa intuu qolkaaga kugu yimaado ka dhiibanayo, adiga aad la qaracmaysid ood la soo boodaysid, uu isagana la soo boodaynin, aragtidaasaan raba bal inaad adiga iyo indheergala dadka oo aadka u fog aad tihiin way idinka usoo boodaan, iyagana ay usoo boodaynin, caadi la tahay in federaalismka la burburiyo, in Deni qaa'in lagu tilmaamo, in reer Puntland ay noqdeen dowladiid, inay yihiin dadka keliya oo Soomaaliya duminaya, dadka keliya oo cadowga la socda ay yihiin reer Puntland la ogol yahay oo ay raalliga kaga yihiin oo ay dhegaystaan, oo weliba qolalkooda isku leegooyin la qaato oo isku sawirro la qaato. Qof reer Somaliland markuu ku yimaadana aad koomada la gelaysaan oo aad u qaracmaysid, bal maxay tahay? Bal Dayba arrintaa ka jawaab adoo mahadsan. Reer Puntland waa inaan u sheegnaa iyagana waxooda inay xor yihiin oona qofna qof mas'uul ka ahayn, oo la dhaho Puntland darnimadiina, federaalismkiina dhinacyada iska fiiriya, qofna qof mas'uulka ma aha. Laakiin ha dhihin adiga dulmana qof ha u noqo. Macnaha waxa aad qolalka badanaad weliba waxaan arkaa dadka oo ka imaada meelahaas waxay dhahayaan hebel. Hadda oday baa waxaan arkay maalin gabadhaa Saamuu iyo gabar baa is haystay. Gabadhii markay isatay, gabadha kale waa reer Sool, gabadha Saamuuna waa gabar reer Mudug ah. Wuxuu qaadaya gar buu qaadaya, gabadhaa kalaa ka gardaran, odayga oday kaloo reer Muduga waa. Meeshuu xuquuqda gabdhaha u kala qaybin lahaa wuxuu leeyahay usnaya adiga us hadal inaad gabadhu waa gabar reer Laascaana ah, ha hadasho, hadal Allah, gabadhu waa reer Laascaana, ha hadasho naya aamus Saamu, waad edab daranta naya, tolka tolka naya, hartiga naya, hartiga hartiga hadal. Markaasi bak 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 ee leedahay. Markaasuu leeyahay tan markay tira us naya aamus, ha harti isku hayn buu rabaa, isku hayn, hartigu isku hayn buu rabaa, usnaya adiga inaadeer hadal hadal xorba hadal inaadeer. Waxaa tiri Puntland iyo Somaliland colaadaa ka dhexaysa, Tukaraqay fadhiya. Tukaraq waxaa fadhiya Dhulbahante, haddana Tukaraq Dhulbahantaa fadhiya. Qofku waa inuu waaqica wajahaa. Shalay Dhulbahanta Somaliland Tukaraq fadhiyey, maantana Dhulbahanta ah ii sheeg Qaatuma aha Tukaraq fadhiya. Qof Isaaqa Tukaraq ma imaanin. Colaada ka dhexaysa aad sheegaysid Somaliland, SSDF iyo nimanka laleeyahay SNM, iyagoo gooni goosad u socda SNM bay 3 sano waxay wada sheergaraynayeen raadiyaha Daljir la dhaho, oo ogaayeena nimankan SN la dhaho, maxaa tidhaahdaa nimankan ii saxa magaca oo jabhadda SNM soo mahayn SNM. Cabdullaahi Yuusufaa ka sheekaynaya markay bannaanka uga baxeen Soomaaliya, niman gagabadana ma ahayn, niman goonigoosad rabay ahaayeen. Iyagoo goonigoosad u socda oo u dagaalamayo bay iyagii SSDF xulufo ahaayeen, dagaalana isla galeen. Ta kale hal raadiyo oo Daljir la dhaho ay waxeeyeen, diideenna inay aragtidaada oo adiga aad rabtid inay kula qaataan, raalli baadna uga noqotay. Colaad ma ka dhexaysaa Somaliland iyo Puntland? Kama dhexayso. Colaadi hadday ka dhexayso, markay xabadda Gaalkacyo kaaga socotay ay Hawiya ku weerarayeen, Isaaq jabhad bay ahaayeen, way soo galeen, kuma weerarin, kugumana soo xadgudbin. Dhulka Puntland ay leedahayna ma soo weerarin, shaqana kugumay darsanin. Colaadi hadday ka dhexayso, maalintaasi kusoo weerari lahaayeen qabsataasna. Midda kaloo aad dhehaysid, maxaa tirahda, qolalkayga kuma falanqayn karaa. Xasan Sheekh Maxamuud dad kasoo horjee la socda, Muqdisho ka imaaday, kasoo horjeeda federaalismka, Puntland duulaan ku ah, baa qolalka waxay fadhiyaan Qaatumo kuna falanqaynayaan aragtida, ma aragtay, federaalismka looga soo horjeedo oo dowladda dhexe lagu raadinayo.
Laakiin Hodanay, kuwaas waa kuwa mooryaanta idinka lama
Walaal, isug, wax mooryaana ma jirtee, wax mooryaana ma jirtee, sug.
Aqliga ka xoroos oo kuma idhin.
Walaal, isug, magaceeda isug, isug, isug. Wax mooryaana ma jirto. Maxaa la isdheer yahay marka? Go'aamadaa la isdheer yahay inay dadka Qaatumo sida ay rabaan u socon karaan, adiga laakiin inaad socon karin oo aad bar madow aad leedahay oo aad tahay daa'uus baa halkaa ka caddaanaysa, cabsi badanna ay kugu jirto. Dadkan reer Somaliland aragtidooda gooni goosadka ah Cabdullaahi Yuusuf wuu ku tixgeliyey, laakiin wuxuu yidhi dadka idinla degan oo Sool iyo Sanaag degan ma qaadanaysaan, laakiin idinka wixiina meesha rabtaan la aada. Wada hadalla socday ahaayeen, Azari baa ka shaqaynaya. Marka inaad tiraahdid annaga reer Puntland iyo Somaliland colaada ka dhex, colaad kama dhexayso. Safiirada intay ka baxaan oo la diro oo Cabdullaahi diro bay tegi jireen iyagoo warqad furan wata, Hargeysana tegi jireen, warbixintana gudbin jireen, soona noqon jireen. Wax xumaanoo ka dhexaysa malaha. 60kii markii la ahaana ninka Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cigaal heshiisaa ka dhexeeya siyaasadeed oo banaanka u socda oo wax xumaana kama dhexayn. Marka weligood duulaan Isaaq leeyahay intuu soo qaaday Majeerteen ma kusoo duulin, weligiis kuma soo duulin, dhibaatana uma geysan, loomana soo dhex marin qof Isaaq ah inuu dhibaateeyo Puntland, noloshiisa looma soo dhex marin. Marka ani waxaan diidanahay in la dhaho dadka reer Somaliland marka qolalkan lagu arko hawadaa looga soo baxaya oo qofka reer Puntland wuu isku dhegdhegaya oo uu gariiraya. Ma gariiri kartid. Aragtidooda iyagaa xor u ah, qolalkana way imaanayaan, siyaasadoodana wuu ka duulinayaan, balse haddaan doonno isku aragtiyaan ka noqon karna. Maxaa yeelay cadowgaaga cadowgiisa walaalkaa waa. Meesha ay Qaatumo ehel ka dhigatay Ismaaciil Cumar Geelle, waa ku qasbanaya Muuse Bixi inaan garab istaago.
Isku siyaasad ma noqon karno, intaan xulafo isla noqonnana Qaatumo ma wada falanqayn karno. Waa aniga sida aan aaminsanahay, Hodanay, inaad fahantaan lagaa rabaa. Aniga Qaatumo hadday qaldan tahay oo siyaasad caalamiya ay galayso oo ay qaladaad galayso, waa ka hadli karaa, waana falaqayn karaa, laakiin reer Somaliland iyaga qolalkooday ku falaqaysan karaan, ay uga hadli karaan.
Shacabkii reer Puntland waxay u sheegtay in dhibaato xoog leh ay kusoo wajahan tahay oo ay kusoo wajaheen dadka Xamar jooga. Marka dadka reer Puntland dhinacaas indhahooda u jeedaan Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka halkaasi kula jiraan. Dhinacan kaloo dhabarkooda ah waxa laga soo dejiyey ma oga, siyaasadda kaloo dhinacan ka soo baxday ma oga. Marka waa in la dhahaa dadka reer Puntland labada dhinacba fiiriya, xaggana fiiriya, xaggana fiiriya. Reer Sool siyaasadooda xor ma u tahay? Xor waa u yihiin. Aragtidooda iyaga maa iskale? Aragtidooda iyaga iskale. Lugaha ha loo sii daayo, cidna lugaha kama haysato. Fikirkooda ilaa hadda weli maynaan arag madax ka hadlaysa ama baarlamaan Puntland oo ka hadlaya ama oday Puntland ama aragti Puntland oo ka hadlaysa. Dowladdii go'aankeeda way qaadatay. Waxaan ku tusaysa dowladda go'aankeeda inay qaadatay. Madaxweynaha Puntland hadalka ugu dambeysay uu dhahay maalintii ciidda ahayd, dadka reer Sool iyo Sanaag dega buu yiri, iyo dadka reer Somaliland masiirkooda ha ka tashadaan. Hadalkaas hadal dheer oo message u ahaa. Awal waxay ahayd sheekada dhijir dadka iyaga waa difaacaynaa. Maxaa ka dambeeyey? Dadka masiirkooda iyaga iyo dadka deriska ha ka tashadaan. Macnaha iyagu shalay dagaalkii ahaa gadaalay uga soo baxeen. Odayaashaan markay galaayeen oo lagu leeyahay garaadada iskamay gelin, waa la garab taagnaa. Dagaalkan hadda garaadka la dhahayo gala dagaalka, wuu diiday inuu galo Laascaano, waa lagu qasbay. Ciidankii difaaci lahaa shaabshuutarada ahana waa loo diyaariyey, iskama gelin. Gala dagaalka markuu dhahayo wuxuu ku dhaho gala dagaalkuu haystay, awooddii dhan oo shacabkana hoostiisaa la keenay. Waxaasna dadaa ka shaqaynaya. Garow waa la fadhiyey, miiskaa loo fadhiyey. Sababta miiska loogu fadhiyana waxay ahayd inay iyaga xuquuqdooda iyo masiirkooda helaan. Walaal, waxoodii waa la siiyey, gacantaa laga geliyey, iyagaa waxoodii iska leh, hadday la habaabayaan iyo hadday haysanayaan labadaba iyagaa u madax bannaan. Laakiin adi shacabkaaga waa inaad jihaysaa. Adi haddaa leedahay looyaano dadka ha jihaynina oo dadka reer Puntland yaa wax loo sheegin oo yaa la dhihin idinkana wixiina ilaashada oo ku daba fayla madaxdiina iyo danihiina iyo federaalismkiina, aad rabtid qaylo meelays jirteen aad jirin sawaxan inaad ku dhex abuurtid, aday kuu taallaa.